Ceertaada dhamaa caaydaada yaqaan.
Allah yacizak.
Taasa aan leba ka saabano, aan le miweydisido isku hadli horta hur ana la miiso afka miiso kala qaada, wallahi faryaal badana kaayay.
Waa sheega.
Dhulka maayle cirkay cijig leedahay qoftaasi, shub iska dhaydhe.
Waxaa la yidhi ibni aadan abaal male.
Ibni aadam ha.
Sababta loo dhahay idin sheega.
Awoora ka deeriyaa la magtahay, awoorka ku bubujiyay.
Ha, aa ka deeri. Nin galley abuurtay weligiis yaanyo uma soo bixin.
Masiga ma bixis.
Ya, nin galley abuurtay weligiis Masaga uma baxayo ama yaanyo uma baxayo.
Masiga ma bixiso.
Weelkan nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaa.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moog miyaad u qabtaa? Aniguna waa Ajaja.
Maankeenoo wada jir, moog ma u qabtaa noo wada jir yahay meeno.
Muraadkeenu midana waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma sugayseen?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnida idinkaa ka mac. U diyaar garow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay fardhaan orideedna ayaa noo sheegayso.
Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay ceertaada dhamaa caaydaada yaqaan.
Allah yacizak. Waa qodob aad u muhiimsan oo u baahan in laga hadlo iyo sida Ahey, sida hadda loo isticmaalo.
Aad iyo aad.
Horta waxaan ka bilaabayaa micnaha dhabta ee Mahmaahyadan iyo sababta loo keenay.
Ka dambeysa. Sababta loo soo qoray.
Kadibna waxaan nagu kalif inaan ka hadalna ayaan soo bandhigay.
Aad iyo aad.
Waayahay, ceertaada cune ama Dhame caydaa yaqaan waxaa laga wadaa qof dee aad meel wax isku cunteen oo isku ceesh ah hayadeen ayaa og sida lagu cayo ama yaqaana, because maadaama isku meel aad wada joogteen oo noloshaada uu wax ka og yahay.
Dhama, dhame. See waaye. Ceesh.
Soomaalidu sidee u isticmaalaan? Waxay u isticmaalaan qofkan waa is noolaan jirin, saaxiiba ahaa jirin, waxyaabo badan ay ka caawiyeen.
Ceesho milix.
Ha, maanta anoo i caynoowa ama saa idhoowa, Ceeshka noocaas u yaqaaniin.
Ceeshka ku qabaa, ceeshka.
Waxaa laga yaabaa abwaanada caanka ahna in si kale ay u fasiraan, laakiin ceertaada cune ah, caydaa yaqaana waxaa laga wadaa qofka dee walaal aad ka dhigato, noloshaada qaybo ka mid arkayo, waxaad isla cunteen, markuu banaanka aado oo kugu soo jeesto, waxa waaye wuxuu yaqaanaa duleelahaaga.
Ceertaada dhame, Tiya ela, Taas aan leeba kasaayo be.
Waka, duleelahaaga meelaha laga caayo.
Ani la aliga wareystaba taas.
Waayahay, marka
Hal mar caayta mana tuura. Ya oo qofka markuu ceertaada caaytinta ya. Taasa aan leba ka saabano, aan le miweydisido isku hadli horta hur ana la miiso afka miiso kala qaada, wallahi faryaal badana kaayay.
Waa sheega.
Dhulka maayle cirkay cijig leedahay qoftaasi, shub iska dhaydhe.
Waayahay, waxaa u dambeysiinayaa sababta nagu kaliftay in annaga ka hadalna iyo mawduucan danta aan ka leenahay, laakiin waxaa ka horeyso qofka sidaas sameeyo diiniyan iyo caqliyan iyo cilmiyanba muxuu u dambeeya, muxuuse muteystaa?
Caqliyan.
Qof aad ceeb fiiriya iska daawa, qof aad adiga wax siisay oo aad ama wax u qabato abaal u gashay iska daa, qof dee wax isla cunayo, wax isugu cunay, Berina ka hadlayo, ka sheekeynayo.
Weel. Weel, hal weel wax lagu wadaagay. Ceeshka ku dhawaa wixii u dhahan soo dadka.
Caqliyan wuxuu kusoo dhammaadaa meel aad u liidato. Cilmiyan qofkaas wax aqoon uu leeyahay iyo xishood iyo darajo iyo qiimeyn celinayo ma jirto.
Male.
Qofkaas aa aragtid oo waxaas sheegayo isagaa cilmiga ku yar oo jaahil ah. Sababtoo ah hadduu qofkan wax u qaba xataa si uu usoo bandhigay qaab ugu hadloo yaqaan. Diiniyanna waa xaaraan, diiniyanna waa xaaraan.
Maba fiicnaba qofka ceebihiisana balaanka la keeno.
Sababtoo ah Taas iyadoo fiicneen, haddana qofkaa ceesh isla cunteen iska daaya, qof wax ku siiyey ama wax ku qabtaya, qof haddana ceesh isla sii cunteen aad bay u xun tahay.
Maxaa la ani waqtigii hore macnaha mahmaayaalka bita ii ka dhahayn, geedkii hal mar aa hersatid awaal iskugu leeyahay.
Abaal kugu leeyahay. Okay, maamaayadaas adna iyo waxay ku keentay iyo iyadan weydiin doonaa.
May, ani mi weydiiyesid.
Okay.
Hadalkaale ku raacoya.
Sababta waxaa la yidhi ibni aadan abaal male.
Ibni aadam ha.
Sababta loo dhahay idin sheega.
Awoora ka deeriyaa la magtahay, awoorka ku bubujiyay.
Ha, aa ka deeri. Marka waxa loo keenay maamaayadaas idin sheegaa. Hadda ka hor waxaa dhacday nin meel fog ka soo baxay, sida inuu ka soo baxay oo kale, waxaa dhahdaa tusaale ahaan Guriceel iyo Matabaan oo kale waxaa hal sac dhameyna u dhexeeyay. Haddii dee laakiin xaalado qofka u qabsanay jidka uu kala duwan yahay. Qof ka soo baxay Guriceel oo Matabaan markuu yimid, geed yarow meel ku arko, wuxuu yidhi geedkan iska harsab, soo daashay.
Geedkii.
Soo lugayay marka no?
Hal beri hersatid saasaa loo dhahay.
Geedkii ayuu meeluu fariistay.
Igdabageey baay.
Meeluu fariistay.
Dadkaan sagaashameeya dhashteenna waa saasaan ku jeclahay.
Thank you, waa mahadsantahay. Hadhow ka sheekeynaa da'daada. Marka markuu hal saac camal fadhiyey wuu kacay.
Sax, hal sac ma la fadhiyay?
Hal sac uu fadhiyay.
Hawaa la isku leeyahay.
Wuu harsada soo ma? Markuu kacay oo wax yar socdo oo waa uu shakiyey, wax nuxnuxsaayo arkay. Markuu gadaal usoo fiiriyey, wuxuu arkay mas weyn oo sida cajalada u wareegsanaa oo uu ku kor fadhiyeyba. Maskii uu ku kor fadhiyey. Maskii, maska xilligaa ka hor waxaa la yidhi ma cuni jirin ibni aadamka. Marka maskii uu ku kor fadhiyey intaasoo hal saac uu ku fadhiyey, so abaal kuma lahayn? Soo ma ahayn haddii uu bahal wax cuna xitaa yaa xilligaas inuu iska baxsan ma ahayn? Dhagaxweyn intuu soo qaato maska dil u galay. Maskii uu halka saac Maskii uu halka saac ku fadhiyey uu dhagax inuu ku garaaco soo maskii uu dilay.
Ibni aadanow ah.
Marka ibni aadan abaal male, meeshaasaa laga keenay. Mas uu hal saac ku fadhiyey ayuu markii dambe dilay. Aweesa ka deeris ma
Aweesa ana awoora dhahooya.
Aweesa ka Ibni aadan abaal ma leh.
Aweesa ka deeris. Aweesa ka deeris wallahi. Kaasaa beenahay.
Marka dee Maskii dhagax ku tutur kolley aweesa saas u weyn ma dili kara, way ka carartay. Markaas ayaa la yiri
Go'aan ay gaartay inay ibni aadankii agtaa imaan.
Xilligaa wixii ka dambeeyay ibni aadamku waxa uma naxariisan jirnaa. Marka weligaa aan noqon qof aan abaal lahayn oo abaalka ku meel dhaco. Qofkii santi kuu gala maalin aad isla fariisteen oo waxaad isla cunteen, maalin aad meel wada joogteen, wuxuu kaa mudan yahay xigmad, sharaf iyo dulqaad uu kaa mudan.
Mahadsanid.
Hadday inkaysa dhacdo xitaa in dee aa wax ka tabanayso, faraha isaga qaad ama u sheego. Waxaad ku dhahdaa waxaanaan kaa tabanaya qof. Haddii aadan awoodin inaad u sheegto, at least faraha isaga qaad. Taasaa kuugu jirto sharaf iyo xigmad iyo cize iyo karaamo, intaasaa kuugu jirto. Maxaa kalifay muuqaalkan inaan soo qaado? Ma dad ayaan ula jeednaa? Ma dad ayaan ka hadlaynaa? Maya.
Tusaale.
Dad kama hadlayno, maadaama aan nahay dad bulshada wax u gudbiyo, role modelna ah, dadkuna ay ku daydaan. Waxaan u degaynaa jiilka soo baxaya ee hadda nolosha ay u hor leedahay
oo raba inay horumarna gaaraan ku dar.
oo Horumar inay gaaraan rabo ayaan intaas kaga digaa. Tusaalayaal badanaa hayaa, laakiin waxaa laga yaabaa hadalkaaga marka uu yahay mid iska hadal ah. Waxay Soomaalidu iyo Carabta dhahdaa: "Falyaqul khayran aw liyasmut", ama khayr sheeg ama iska aamus. Waxay kaloo Carabta dhahdaa: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta", haddaadan xishoon waxa. Marka haddaad iska hadasho, tusaalooyin badan soo qaato, waxaa laga yaabaa Soomaalidu Xagalo badan inay ka
Soomaalida maxay dhahdaan kasi? Soomaalida maxay dhahdaan kasi? Banaankiis marow maradiis geed ma qaado.
Ha, banaankiis maro maradiis geed macnaa taas waxaa laga wadaa dee hoolaa shaqo ku ahayn iyo waxyaabo iyo khalkhalad iyo hagal. Laakiin barnaamijkan ceertaada cune ama dhame caydaada yaqaano, haddii jiilka soo socda aysan ka fiirsanin oo jiilka hadda jira camal ay la mid noqdaan, waxaa dhumaysa sharafta ibni aadamka, khaasatan ka Soomaalida dhumaysa. Sababtoo ah xaalado badan ayaan aragnay oo qodobkan uu ku saabsan yahay. Waxaa muhiim ah dadka soo koraya, haddii ay dhacdo muuqaalkan, inay arkaan in barnaamijkaasi ay aada uga feejignaadaan.
ugu Digtoonaadaan.
Aada uga feeji. Ugu yaraan waxaan ku yidhi, haddii aadan qofkan iskeeni weysin, faraha isaga qaado, isaga tag. Laakiin dee qof aad muddo soo wada nooleedano ama wax isla cunteeno ama wax isku kiindarsanayo ama saaxiiba ahayd, ka hadalkiisa ma wanaagsan. Su-aashii aan ku weydiinaan ku dhahay, ma xasuustaa mise waa inaan ka dhacdaa jeceshahay?
Maxaad ku keentay idhahdino abeesa ka diiris adaa ka sheekeysa mana?
Okay, mar labaadaan ku celinayaa muhiimadda barnaamijkan jiilka soo socda. Kuwa haatan jooga xataa waxa uu yahay digniin. Haddii aad horey ugu dhaqaaqday, hadda jaanis haystaa. Haddii aadan ku dhaqaaqinna, waxaad tahay qof ceebka saliim oo hadda ka fiirsan kara wax walba uu sameynayo. Midda kale, waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, social media waa wax beri kaa haraya. Bar bulsho kasta oo aad leedahay waa beri wax adigu kaa horay saameynna kugu yeelanayo. Ma wanaagsana in aad ku gafto, ama waxaa laga yaabaa tusaale ahaan hadda anigoo kale aabbaan ahay kasoo qabo, wiil yaroo 25 jir ama 20 jir oo aan weli wax dhalin oo maanta baraha bulshada wax qalad ku sameynayo, beri ilmihii inta guursado, ilmo u dhalo, ilmihiis wixii ay arkaan waddadii ay qaadayaan, ku daysanayaan. Laakiin maanta haddii waad wax fiican kaga tagto, berito geedkii aad abuuratay mirihiis u baxay. Soomaalida waxay Carabtu waxay dhahdaan: "Man jadda wajada waman zaraca xasad." Qofkii dadaal dadaalkiisu helaya, qofkii beer abuurtana beertiisuu guranaya. Nin galley abuurtay weligiis yaanyo uma soo bixin.
Misiga ma bixis.
Ya, nin galley abuurtay weligiis Masaga uma baxayo ama yaanyo uma baxayo.
Misiga ma bixis.
Reer Maxamed Weyne waxay dhaheen
War maa galey naqdaahe.
Haa, sug ah ku dhameeye. Caano xitaa haddii aad cabto, kaadidaada waxay noqonaysaa un biyo. Caano ma kaadinaysa, caano ma kaadinaysa.
Mar haddii dee noloshuba ay noocaasi tahay, hadda fiiri, qofka canaha cabo ee biyaha sii daaya waxay tusaale u tahay noloshay tusaale u tahay. Intaa hadday noloshu saa tahay, waanay wanaagsanin hadda inaad ka fiirsato adoo daahir noqon karase.
Xumi.
Maxaad xumi u dawaalanaysaa? Daahir aad noqon kartaa, maxaad xumi iyo xumaan kuu geey?
Alabwaan.
Daawadeen muuqaalka ma dheereyn rabo, intaasaan kusoo koobaya.
Alabwaan Saxaaf.
Qofna ulama jeedo.
Day Okay, muuqaalka anaga tusaalaana waa sheegta, maadaan kusoo celinay asxaabay 600 u soconaa. Maxaa hay maadaan wara dhageystaysa 600 ina oo subscribe saartad tahay hilmaamiya.
Anigu 600 waa iloobaa, laakiin ma iloobay walaalkay Burhaan. Burhaan Channel wuu idinkaga mahad celinayaa sida wacan ee aad subscribe-ka u saarteen muuqaaladiisana aad usoo daawateen.
Maasha hal berina noo soo fadhiisan doonaa muuqaal asi iyo anaga eh.
Waxaan idinka rajaynayaa intaa idinka badan.
Adna channel lagu casuumaa.
Insha Allah waan idin soo dhigaynaa hadduu Alla weyne.
Commentiga maba laga waayo ama aad meeshaas.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Aad ayaad umahadsantihiin.
Bye bye.
Nabadgelyo.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.